Yaa Muxamed muu dhaho, yaa Allah dheh. Nebi meesha weysada tag, aniga ii dhawaaqo yaa Muxamed baa xadiis ku jirta. Marka nebigu sal ly slam dadkii mushrikigu barahay cibaadada waxaa shardiya shaygan markuu cibaado noqonayo, qodobkaas ugu muhiimsan, laba shay waa in la helaa. Niyatu tacabud waa in la helaa. Shaygan niyatu tacabud waa in lagu sameeya, yani cibaada ahaan niyada waa in lagu sameeya. Tan kale, axadka loo sameynayana waa in laga aaminsan yahay ilaahnimo. Marka cibaadada macnaheedu waxa weeye qofkii khuduuc iyo isdulleyn, isliidid inuu la yimaado, uuna kula yimaado niyo cibaado, isagoona ula imaanaya axad uu ka aaminsan yahay ilaahnimo. Intaas markii shayga laga helo bay cibaadada shaygu noqda. Hadda aabbahayo hooyadaayoo kale haddaad u khuduucdid, ma caabudayso. Hadda dadka oo askarta oo kale madaxweynaha la soo dhaweynayo, salaanta loo saarayo, yani waxyaala badan loo sameynayo, ma caabudayaan? Ma caabudayaan. Waayo kama aaminsana ilaahay inuu yahay, kama aaminsana. Waalidka inaad u baari noqotid oo lugihii ka shumisid oo kabihii u qaadid oo u naxariisatid oo cibaado noqon mayso, waayo ilaah kama aaminsani. Marka waxaa shardiga shaygan macnaha khuduuca iyo tadallulku iyo isdullaynta markay cibaado noqonayso, axadka aad isku dullaynaysid inaad ka aaminsan tahay ta'thiir inuu leeyahay oo rabbinimo iyo ilaahnimo inaad ka aaminsan tahay. Marka hadda markii awliyada lagu tawasulayo ama istiqaasa dhe ama tawasul, kulli wax bannaan ma jirto taariikhda islaamka, lamana keeni karo qof Ibnu Taymiye ka horreeyey oo tawasul iyo istiqaasa diiday. Qadcan lama keeni karo. Hal sheikh lama keeni karo, xitaa qof la shaadoobay lama keeni karo. Dadkii ahlubidca xitaa bidcadii ka horreysay oo dhan oo qarni sideed joogta, firaqdooda kala duwan xitaa way qabeen tawasulka iyo istiqaasada in bannaanta. Islaamka sida Imaamu Subki keyrkiis bay caddeeyeen, qof Ibnu Taymiye ka horreeyey qarnigii sideedaad oo tawasul iyo istiqaasa diiday ma jiro, taariikhdan laguma hayo. Marka axadka lagu tawasulahayo nabigeena sal alay wasalam ugu weyn, haddee meel kama soo gasho cibaado, tawasulka meel kama soo gasho. Nabigeena sal alay wasalam saxaabada baray ayaga waxay ku leeyihin haddaa qof kaa maqan u dhawaaqdid oo u naadaysid, haddaa dhahda hadda shiilillah yaa Cabdilqaadir, haddaa dhahda Sheekh Cabdiqaadir oo kale, Sheekh Cabdiqaadir hadda nalama joogo, waxay ku leeyihiin waa shirki. Xadiiskii acmaha waa garanaysaa, waa xadiis saxiix ah, xitaa iyagu waa saxiixiyeen Albani. Waxaa ku jirta ninkii indoolaha nebigu markuu baray sal alay waali wasalam, allahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Maxamedin sal alay waali wasalam, nebiyi raxma, yaa Muxamed baa ku jirta. Nebigu sal ly slam ninkii u yimi indhoolaha wuxuu yidhi intaa meesha weyse qaadka tagtay